Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel baa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show. Waa toddobaad la xambaarsan bahda fanka, abwaanada, dhammaan dadka caanka ah ee isticmaala qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Barnaamijka Is Arag Show waxaa toddobaadka marti noogu ah Maxamed Cabduqaadir Maxamed ee loo yaqaano Masrax. Maxamed, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Is Arag Show iyo telefishinka Somali Cable.
Waa dhowahay, aadan ugu dhawahay TV, waa mahadsantihiin.
Waa ku mahad celinaynaa Masrax. Marka hore magacaaga saxda waa Maxamed Cabdiqaadir, magacaaga kaleetana waa Masrax. Masrax ma magacay ku wada yaqaanaan oo asalkaagii ma asalkaagiya ma Maxamedaa hadda baxsatay, iyo sida Masrax ay kugu baxday iyo bilowga fankaagii iyo waayahaagii iyo waxyaabahaagii inaad bulshada wax ugu sheegtid.
Masraxa waxay igu baxday fanka dhexdiisa, bahda fanka oo dhan aan ii taqaanay inta fanka igu baratay, laakiin xaafadeyda iyo ciyaalka xaafadda iyo ciyaal banooniga iyo dhammaan Maxamed lii wada yaqaanaa, laakiin ayaga naftirkooda hadda magac aanay soo barteenoo inta fanka aan ku jiray oo aada igu xoogeystay oka.
Laakiin magacaaga asalka waa Maxamed Cabdiqaadir, laakiin shaqadaadii fanka waayahaagii Haa, inaad Masrax baxsatay.
Waa qasab inaan naanis yeelatid. Mana baxsan, waa ustaad macalinkayga ah ii bixiyey oo intaan fanka soo galaya tababarkeeda iyo gacansiinteeda lahaa marka.
Maxamed, waxaad inoo sheegtaa waqtiga aad bilowda fanka. Sidoo kale waxaan ognahay in aad ka mid tahay cawiiska dhalinyarada habeenkii inaad madadaalisid goobaha cawiisyada. Waqtiga fanka aad bilowday iyo hal abuurkeedii iyo waqtiga ay kugu dhalatay iyo sida ay kugu hirgashayba intaba inaad dadka bulshada isbartid.
Horta fanka waxaan soo galay almost muddo ku dhow 4 sano, 3 sano bar meelaha. Waxaan kusoo galay tartan markaas magaalada lagu qabtay oo intii burburka tartanka ugu horreeyay inuu ahaa aan umaleynaa aloona inuu mid kale ka horeyn waa dhici kartaa. Tartankaas waxaa la dhihi jiray tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub. Aniga iyo fanaaniin badan oo hadda magaalada caanka ah ka soo baxay oo lix qofood oo markaas aan guuleysanay. Marka waagaas fanka soo galay ilaa haddana ku dhex jiraa marka.
Maxamed, sidee ku timid in aad fanka qayb aad ka noqotid oo aad sidee kugu hirgashay?
Walaa horta qofka waxa hobbigiisa ah oo uu jecel yahay hadduu horumariyo uu ku dadaalo wuu gaarayaa. Soomaali waxay dhahdaa dadaalaa wuu gaaraa. Soo marka hobbigaygu ahaa fanka weligay intaan yaraa oo ayaa dugsi iska ahaaba, xataa xaafadaha iyo waxaasaan ku dhegeysan jiray heesaha. Soo marka halkaasaan kasoo hobbigaygu kasoo bilowday. Soo marka jacaylkiisii halkan isoo gaarsiiyey, welina waxaan jeclahay inaan heerka kasii gaaro insha Allah.
Masrax, ma waxaad kasoo jeedaa bahfan?
Maya, qoyskayga oo dhan markii saddex fac loo fiiriyo xataa qof fanaan kuma jiro. Marka ani keliya hadda kaga jira marka.
Maxamed, waxaad ka tirsan tahay Hobolada Waaberi.
Sax.
Hobolada Waaberi waqtigee ku biirtay, kaalinteysa kaga jirtaa? Soo dhawo.
Hobolada Waaberi waxaan kusoo biiray muddo ku siman 2 sano ka hor waan kusoo biiray, waan la shaqeynayaa. Kaalin dee inta hadda oo intay i arkaan macallimiinta iyo fanaaniinta iga soo horreeyey ana hadda ma arko, laakiin kaalin fiican inaan kaga jiraan aan rajeynaya inta dhalinyarada hadda soo hana qaadaysa marka loo fiiriyo. Marka.
Maxamed, inta fanka adiga aa ku guda jirtay weli ma sameysay heesaa dhanka jacaylka, wadaniga? Sida annaga aragno Hobolada Waaberi aad ka tirsan tahay, heesaha wadaniga, heesaha waxyaabaha qaar waad qaadaa. Marka wax adiga dhankaaga ama isku dayid curin ma sameysay?
Niyo isku dayid curin weli ma sameynin, oo ama eray ha ahaato ama wax kale ha ahaato, isku weli curin ma sameynin, laakiin weli keliya heesaayaan ku ekahay. Wax wadani ahna oo aan qaadayna hal heesaa ka jirto oo dalka ka hadleyso, weliba sida Muqdisho ka hadleyso oo aan qaaday jirto. Wax kalena insha Allah Inay kusoo xigaan rajeynaya insha Allah.
Heesta wadaniga marka maadaa sameeyey mise waa wax uu macalinkaaga ama
Waa nin abwaanha sameeyey, muusigeedana nin kalaa soo tumay, saasoo ku timid. Waxa aniga sameeyey maahayn, anu keliya waa xifdiye, waa qaado.
Heesta ma waxay quseyso waxyaabaha ay ka hadleyso?
Waxay qusaysaa dhibaatada ka taagan Muqdisho. Muqdisho la hadlaysaa heesta. Muqdisho muwaadan arkin daarahan burburaya ee maalin walba sii dumaya haddana soo dhismaya? Muwaadan arkin wadooyinkaaga saasa? Muwaadan arkin dhiigaaga maalin walba qubanaya? Muqdisho ka hadlaysaa marka.
Heesta marka wax ma nooga qaadan kartaa?
Heestaas waxay taabanaysaa Muqdisho ay ka hadlaysaa, waxayna soo toos uga hadlaysaa dhibaatooyinka Muqdisho ka jiro, in sida dhiiga badan ku daadanayo, daaraha burburaayo, wadooyinka wada halaysan, dhibaatada dadkeeda ku sugan yihiin ee haddana aysan ka damqanin inta badan. Waxayna leedahay: Xamarey dadkaagii dumudu bay yiraahdeen, anaa diiftaadiyo damqashada la daristo, dhiigoo ku daataa duurka ku faafaye, miyaan ka wada jirin? Marka dhibaatooyinka Muqdisho yaalo, inkastoo hadda ay kasoo kabanayso, dhibaatadaas ka hadlaysaa.
Maxamed, heestaas iyo markaan kasoo tagno, waxaad ka mid tahay wiilasha fanaaniinta farakutiriska oo habeenkii caweyska dhalinyarada madadaaliya, hibadiisa faneedna soo bandhiga. Maxamed, sida ay bulshada ay u doonayaan ama caweyskaas in goobaha dalxiiska ama banaanada loo raaco ama sida ay u xiiseynayaan, ka waran dhankaaga, ma caqabado miyaad kala kulantaa? Sidees u aragtaa bal iyo sida idinkugu hirgasho in dhalinyaro meel ay isugu yimaadaan oo caweysa la baashaalo iyo sida la isku fahmo?
Horta wax walba waxaa keenayo sida bulshada isu fahanto. Nabadaan u horeysa, Ilaahay nabad ha noo siyaada leeyahay, in la caawiyo nabada ku imaaneysaa. Marka dhalinyarada wallaahi wax caqabado aan kala kulmo ma jiraan, soo dhaweyn iyo farxad iyo marxabeyn keliya maahane, because qofka fanaanka ah bulshadu wuxuu ku dhex leeyahay maqaam. Maqaamkaas inaad ka hesho maahane, qof ku dhibaayo ama ku liidayo ma arkaysid. Mar haddaa fanaanta oo bulshadaas u heesayso oo bulshadaas aad qancinayso, waxaa laga yaabaa qof dareenkiisa inaad ka hadasho, qof aad ka farxiso, qof asagoo bartaas fadhiyo hees muruga intaa qaado uu murugo kale iska galo, isla daqiiqadaas haddana waxaa laga yaabaa in inta hees kala qaado oo aad ka farxiso haddana. Marka bulshada isku mid maaha, in yaroo waa jirtaa oo iska si kale ah, laakiin 90% bulshada aaday ugu haystaan in caweyska iyo looga wada heeso magaalada ay aada u shidnaato.
Maxamed, caweyska marka laga tago, dhalinyarada waxaan aragnaa in adigoo aad banaanka dalxiiska Xamar banaankeeda si waqti aad ula soo qaadatid, dhalinyaradana ayagana ay u rabaan inay usoo bandhigaan bilicda dalka iyo in waayihii hore iyo heesihii hore iyo fankii lasoo nooleynayo in dadka ay ka gadaan ama ay tusaan. Marka adiga waxaad ka mid tahay dhalinyaradaas, dhalinyarada caweysyada ama banaanada dalxiiska u camira, heesihii hore xasuusiya, waayihii hore iyo nabadii iyo noloshii horena xasuusiya. Ka waran waxyaabahaas inaad sameysid in dhalinyaradaas aa raacday, waxa kugu dhaliyay iyo waxay tahay?
Horta taas si gooni ah aniga iigu fiican tahay, because inaad dalxiisto oo xaafaddaada inta ka tagto meel kale aado, sida Jaziiro kale, Abaydhaxan oo kale, Afgooye oo kale, Balcad oo kale, Warshiiq oo kale, mar xataa gobollada la aadaa jirto oo inta diyaarada la qaato. Soo marka in oo bulshada dalxiisyada iyo waxaas iyo aad ay noo farxad gelinaysa anaga naftirkeena. Marka ayaga laga soo tago, because anaga ayagaan ku xiranna, ayagaan soo dalbado, ayagaan rabitaankooda ku raacnaa, si gooniyan haddana aniga farxad kale noo tahayba. Soo marka wax fiican oo aragnaa in oo dalxiiskaas la sameeyo, hana lasii badiyaan leh bulshada insha Allah.
Marka.
Dalabka dhalinyarada ka yimaadana codsiyadoodii waxyaabahoodii.
Haa, inta badan heesaha aan qaadno jacaylka iyo heesaha farxadda ay u badan yihiin. Mar haddii dalxiis la aadayo, dalabka markuu dhalinyarada ka yimaadana waa u qaadnaa oo inta aan karno oo aan hayno, because ma wada hayn karno heesahoo dhan, laakiin 80% inaan haynaa u badan tahay waa u qaadnaa. Waxaa kaloo jirto marmarna anaga dareenkeena ka heesnaa oo waxa anaga jecelnahana waa qaadnaa, because ilaa waa heesaysaa qofka marka wax kaa dalbadan u qaad, adiga taadana qaado. Marka.
Marka ma jiraan dhalinyaro dhahayaan heesahan ama waxyaabahan hadda aad sameynaysan hala joojiyo, annagu waxaan jacayl ha ahaado, calaacal ha ahaado, qiiro ha ahaado?
Waxaa arkaysaaba dhalinyarada qaar oo ku dhahayo bilmatalan heesaha way kala yihiin. Marka dalxiisyada la aado inta badan kabana la tumaa. Kabanka marka la tumaayana, kabankan wuxuu u badan yahay heesihii hore iyo heesihii dhexa inta badan lagu tumaa kabanka. Heesaha dambe oo in kaban lagu tumaayo wax yar waaye, ma badna, in yaroo oo macallimiinta kabanka tuma ay xifdiyeen. Waxaa arkaysaa gabar dhalinyar ama wiil dhalinyar oo aada u da-yar oo ku dhahayo hees shalay soo baxday ii qaad. Hees shalay soo baxday ninka kabanka ma tumin, adiga ma xifdisanid, oo waxaa lagu leeyahay noo qaad. Marka waxyaabaha aan ku aragnay oo aan suurtagelinayna ka mid tahay, laakiin 100% dadku way og yihiin in heesaha kabanka lagu tumo oo qaaciga ah ay u badan yihiin heesihii hore iyo heesihii dhexe. Waxa oo heesaha dambe oo wixii 2010-kii ilaa 2000 iyo ka dambeeyey, 15-kii ka dambeeyey, heesaha soo baxay oo dhan in wax yar uun kabanka lagu tumo ay ka warhayaan.
Kuwa qaarna uusan ninka muusikiistaha ama kabaniistaha uusan aqoonba garaacideeda.
Haa, waa jiraan, waa badan yihiin, because heesaha dambe oo marka heesaha dambe kuleeyahay waa wixii almost 4 sano ilaa 3 sano ka hor soo baxay, ilaa 5 sano ba iska dheh. Heesahaas oo dhan wax kaban lagu tumo aad u yaryihiin, hal iyo laba ka soo yareysa ilaa iyo saddex shan wax ma ka badna. Laakiin inta badan heesaha la tumo waa wixii ka horreeyey 2010-kii, gadaal u raac ilaa meesha fanka Soomaaliya ka soo bilowday gee. Okay.
Masrax heesaha intaanan kale u gudagelin waa caweysyada ama banaanada dalxiisyada aa ka qaadid, heesaha aa qaada heesta ugu jeceshaha ma taqaannaa?
Ma mid aniga leeyahay mise mid oo hore? Heesaha aan ugu jeclahay, heesaha aan qaado waxaa ka mid ah hees la yiraahdo Caashaqa Isoo Riday. Waxaa wada qaadaa Saxra Axmed Jaamac iyo Cabdi Cali Bacalwaan. Heestaasaa ka mid ah. Heese kale way jiraan, laakiin inta badan markaa caweysada aan joogo heesaha aan qaaday kow ka tahay ayadaas iyo Maxamed Saleebaana ka mid ah heesaha aan qaado oo fanaanka aad ku jeclahay. Waxaa ku jiro Cabdiqaadir Juba, Cabdiqaadir Sanka, heesahooda aad aan u jeclahay. Laakiin markii oo aan tago ama banaan aan aado ama magaalada aan dhex joogo ama meel qof gooni aan la baashaalo, heesaas ma ka tago inta badan.
Heesta maxay ka hadlaysaa marka?
Qof jacaylka soo riday.
Qof?
Qof jacaylku soo ritay. Wuxuu leeyahay: qof jacaylku raygalaayo ugiyo ka xiran lawgo renta habani, sida ramad kareeman ku raadraadinaaye, sida ramad kareeman ku raadraadinaaye, lalalalalalala, cashaqa isoo riday aan karaysta hawshe kalay raaskii, cashaqa isoo riday aan karaysta hawshe kalay raaskii, kalay raaskii raac, cashaqa isoo riday aan karaysta hawshe kalay raaskii raac. Ayadana waxay leedahay soo ma raaco kaan rabay. Meesha asaga ka leeyahay kaale raaskii raac, waxay leedahay cashaqa isoo riday aan karaysta hawshe soo ma raaco kaan rabay. Talantaali waa haysta. Okay.
Marka micnaheedu waa jacayl caashiqaan isu ridana way tahay. Maxamed, heesaha heesta wadaniga aad inoo qaada marka laga tago, waxaad adigu leedahay heeso jacayl oo aad adigu samaysay ama kugu soo maxdeen ma jiraan?
Wax aniga aan sameeyey oo erey ahaan aan u sameeyey ma jiraan. Laakiin
Heesaha aad inoo qaada laba ka mid ah wax ma inooga qaadi kartaa?
Oo aniga aan leeyahay waa jiraan.
Waxaa jirta mid la yiraahdo Xidig Casriya. Waxaa kaloo jirta mid la yiraahdo Qalbi Lahashada Ku Ligligan Tahay, laakiin abwaanka wuxuu yidhi heestaas Lac Dhamaankaa la yidhaha. Waxay leedahay: qalbi lahashadu ku ligligan tahay adigu layahay sowma la simin si lilaahiya sow umalihi kulli faaqaanidelega seexo alibta garni kulamaano lurka dhowro, lurka dhowro, lurka dhowro ha kaleexan wad lahaatay lacalimaanka oo hurdalaylkii aanan kaaladin adlanaaday dhig laabta maxaa luulka iladaabsi lulka luulka iladaabsi. Marka waa heesaha aan leeyahay ka mid tahay.
Maxamed, heesaha adigu waa leedahay ama heesaha adiga aa qaaday mid dareen ahaan adiga ku taabato ma jirtaa?
May.
Ama adig kaa turjumaysa?
Mid walba abwaankeeda ka turjumaysa.
Laakiin mid adiga weli ku qusaysa maadan?
May, mid ani weli si khaas ii khusaysa weli ma isoo marin. Waa laga yaabaa wayna kusoo marayaan, waa qasab. Qof fanaan marka aad tahay wax adiga ku khusay qasab inaad ka haystid, laakiin weli ma isoo marin. Waqtigeeda ku imaan doontaa insha Allah.
Markay imaato waa aniga iyo daawadayaasha waa wada sugaynaa.
Waa wada heleysaan insha Allah taala.
Aad iyo aad. Maxamed, waxaan guda galaynaa dhanka kaftanka. Weli qiso waayo jacayl ma soo martay?
Niyow, waa isoo mareen because qof dhalinyar aad tahay.
Qof kastoo noolna mise noolo kastoo noolna qisuu leeyahay.
Waa qasab, haa, waa qiso, waa qasab way soo maraysaa, ama tu jacayl ha ahaato ama tu kale ha ahaato. Way jirtaa, way soo martay, inkastoo aysan ugu badnayn. Waana waagii intaan yaraa, almost 20 jir, inkastoo hadda 20 jirka aanan ka badnayn, hadday wax noo raacaan 5 sano ka badan aysan noo raacayn, laakiin wixii 20-ka ka horreeyay, 18 jirka ilaa 17 jirka, xilligii soo kicitaanka.
Waqtiga qofka dhalinyarada ama qaangaarka uu ku jiro.
Soo marka qiso soo martay way jirtaa, laakiin hadda ma jecla in halkan ugu sheekeeyo.
Marka waa qof kasta wuxuu leeyahay nolol ama waaye ama.
Ha, wax asaga u sax ah, qof walba nolol asaga u khaasa oo u qarsoon way jirtaa marka.
Maxamed, dhalinyaradu heesaha way codsadaan markay caweyska ama waxyaabaha ay joogaan. Hees ugu badan ay dhalinyarada ay doortaan ma jirtaa?
Heesta ugu badan ee dhalinyaradu ay doortaan waxaa ka mid ah heestan u qaado fanaan da'yar oo asagana Hargeysa jooga, Axmed Aarshe. Waxaa la yidhaahdaa heestaasi
Buni u samee salool.
Buuni u Samey Salaal.
Malaha saar baa haye.
Malaha Saar baaye. Habeenada Jimcaha inta badan aan meelaha cabeysada joogna heesahaas inta badan la dalbadaa. Ileen ileen subax baad kacdaa, noloshu waa sadar kalo, adoo sii qorshaysay bay si kale kugu soo sintaa. Sidaynu ahayn shalay samaantii wadaajirkii segsegelay baa jiray, maxaa sacmile qaldamay jacaylkeenii samaa baryaha uu suuxsayo sibuu isu dooriyey, masaakana waa jimce buniya u sameysalo malaa sarbaahaye. Marka heesahaasaa ugu badan ee inta badan dalbadaan, waana hees aad u xamaas.
Waa xamaasad badan, heesaha kale way ka duwan tahay.
Ha, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed, aniga qudheyda waxaan kaa codsan lahaa, dadka codsadayaashana waan ka mid ahay.
Waa sax.
Oo hees meelaha caweysyada iyo meelaha markay dalabka timaado aad ka qaadaan Leyle iyo Qays.
Sida layliyo qays yaanu laasimayo hurdo kamalado qalbigaada lulataa lama yeesho xiriir dumarkii lumiyo adigaygu lamaan, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan, quntaadiyo laafyahaaga Luquntaadiyo laafyahaaga, legelege socodkaaga ayaa yaa ilaba kiciye, yaa ilaaba kiciye, yaa ilaab kiciye. Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxay ka mid tahay
waa heese aadka u macaan dhalinyarada ayaga naftooda ay dalbadaan.
Maxamed, waxaan mar kale ku laabanaynaa ama is xasuusinaynaa in qeybihii dhexe barnaamijka Is Arag Show aan mareyno. Marka xigtana sidaad ii sheegtay waxaad ku soo baxday heesaha dhalinyarada ama tartamada loo qabtay in ay aweyska la yiraahdo ama Muqdisho Got Talent.
Maya, markaas Muqdisho Got Talent lama dhahayn, tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub. Muqdisho Got Talent wuu ka dambeeyey. Marka
Marka aad ama soo bandhigaysa hibadaadii faneed, soo caqabado kama aadan kala kulmin?
Wallaahi caqabado saas kalama kulmin, mida anigu isu sheega maahane, because tartankaas intuu socday oo dhan oo bilowgiisu ahaa oo dhan aan YouTube-yada iyo TV-yada ka arkayay, waxaas lahaa niyow meeshan waxba kama qaadayside, ha isku tegin, yaadan ku ceeboobin. Laakiin markaa imid, weliba dadka u dambeeyey ee tartanka iska diiwaangeliyey oo maalinka u dambeeyey la qoray aan ahaa. Waxaa nasiib wanaag ah aniga iyo shanta qofood oo kale aan guuleystay inaan maalinkaas wada imaanay, maalinka u dambeysay inaan wada qoray aa nasiib wanaag. Soo marka waxa caqabado kaloo saa'id kalama kulmin, ama familka xaggiisa ahaato ama dhan kale ha ahaato, laakiin fanku wuu iska caqabad badan yahay sidiisaba. Saas ay tahayna alxamdulilah, aniga wax caqabado hadda oo gooni ah aan kala kulmo ma jirto. Marka.
Marka dhiiranaan ama garab istaag gooni ah ma ka heshay?
Haa, because marka oo qofku garab taagan aa hesho unbaa fankaa wadi kartaa. Haddii mar garab istaag aadan haysanin, ama abwaan ha ahaado ama mulaxan ha ahaado ama nin music tuma ha ahaado ama mid wax duuba ha ahaado, kulli waa un garab istaag. Marka intaas hadaadan haysanin, adoo fanka ma wadi kartid, ilaan geedaha uma heesaysid moogta. Dadku dhegeystana waa inaa heshid, bulsho ku dhegeysata oo ku taqaana oo kusii barata, ayaga dadku sii baraan waa inaa heshid. Soo marka garab istaag fiican aan ka helaynaa fanka. Marka.
Waxaan kusii soconnaa qeybihii xoogaha yara dambe ee barnaamijka Is Arag Show. Maxamed, waxaad inoo qaaday hees ka mid ah heesahaaga iyo hees ka mid ah wadaniga. Hees ma jirtaa heesihii adiga aa qaaday ama bulshaduna ay aad ula dhaceen oo ah jacayl ama ha ahaato calaacal ama waxa ahaatee?
Waxaa jirto ma mid jecelaha jirto oo jeceshaasna maahane ama ammaan waaye oo inta badan gabdhaha ammaanayso oo Xidig Casri aa la yidhaahaa. Haddana waa sheegay mar laakiin ma qaadin, oo dadka aada u jecel yihiin aa jirto. Waxay leedahay: xidig casriya muuqa casala caraf miskiya dhaxada celcelis cabirta ka ah curub diyarsan soo macaashaqin isma celin kara koobka caagaha ishcalaadhe, isma celin kara laafyaha cudun cindiluladhe, isma celin kara cayn kaloo kamida xural cayndhe, intaan isabahdan la caweeyo cawaysimo hoyga caashaqa cishqima kula jilaa cidi wali jirin. Marka waa hees ammaan oo aan gabdhaha ugu talagalay, xidig walbo casri aan ugu talagalay. Marka
Waa un hees lagu amaanayo dumarka.
Xidig walbo oo Soomaaliyeed loogu talagalay.
Loogu talagalay hablaha Soomaaliyeed.
Marka.
Maxamed, barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Waxaadna inoogu soo gabagabeyneysaa hees aad adigu jeceshahay, meelaha caweysyada dhalinyaradana aad ay u dalbadaan, kana mid ah heesihii hore.
Oo waxaa jirto, way jiraan heeso badan aad u jeclahay oo meelaha caweysyada aan ka qaado. Waxaa qaado heestan Cabdiqaadir Sanka Mayjubaa qaado. Waxay leedahay: Ubaxyahow bidhaame ogada kanura egmada jaleecada indhahayga naxariis adiga ku beere ama quruxu dhalata alihii ku uma aqoon kugu manaysto in gargaaraad ku jecelo ku ooman baanahay ma ilaawahayga ku ilaashanaye ku furan irmaantuyo soo dhawow ha ilan ii imow haraagine. Okay. Waxaa qaada Cabdiqaadir Macalin Juba, saan aad ku jeclaan ka mid tahay oo aan ka tegin meelaha aan qaaday markaa tumaayo.
Role model uu ku yahay.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Masrax, waa mahadsan tahay. Barnaamijka Saraf Show waa soo gabagabeyneynaa, waa ku mahad celineynaa waqtiga quruxda badanna aad inoo hibeysane anaga iyo daawadayaashana madadaalada quruxda badan aad ina siiso, waan kaaga mahad celineynaa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Saraf Show oo toddobaadla xambaarsanaa. Toddobaadka barnaamijka Saraf Show waxaa marti iigu ahaa Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ee loo yaqaano Masraxa, oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee kana tirsan hobolada Waaberi. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen, dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynaya Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK. Intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.